Musharax madaxweyne xisbiga ODM iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay gaareen ismaamulka Mandheera, halkaasi oo ay kula hadleen taageerayaashooda. Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua ayaa waxa ay u sheegeen guud ahaanba shacabka ismaamulka Mandheera, haddii ay noqdaan hoggaanka ugu sareeya Jamhuuriyadda Kenya doorashada loo dareeri doono 9-ka bisha sideedaad ee sanadka 2022-ka, in wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha xilligan ay tirsanayaan dadka reer Mandheera, sida xaaladda amniga, biyo la'aanta xooggan ee ka jirta deegaanada ismaamulka, guud ahaanba macallimiin yarida ka jirta deegaanada ismaamulka Mandheera, iyo weliba odayaasha oo u baahan in dhaqaale ay ka helaan dowladda si noloshooda ay ugu kabaan. Waxaana uu tilmaamay Raila Amolo Odinga dadka waayeelka ah in si gaar ahaaneed uu uga warqabi doono, islamarkaana isagu uu yahay nin la socda baahiyaha ay qabaan dadka reer Mandheera. Raila Amolo Odinga ayaa waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in reer Mandheera ay yihiin dadka ugu wanaagsan xilligan ee taageero xooggan u muujin kara iskudaygiisa la xidhiira in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Martha Karua oo iyaduna halkaasi ka hadlaysay waxay tilmaamtay reer Mandheera inay ka mid noqon doonaan dadka sida weyn uga faa'iidaysan doona dowladdooda haddii ay codadkooda ku taageeraan. Qaar badan oo ka mid a dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen booqashada Raila iyo Martha Karua ay ku tageen ismaamulkaasi, iyagoo Ceel Waaq kula hadlay dadweynaha, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in Raila iyo Martha Karua ay yihiin kuwo si weyn ugu jeelan wax u qabashada dadkaasi. Raila Amolo Odinga waxyaabaha uu ku faanay intii uu ku sugnaa Mandheera waxaa ka mid a in Junayd Moxamed, oo ka mid a siyaasiyiinta ugu awoodda badan xisbigiisa ODM, ololihiisa doorashadana kaalinta xooggan uga jira, kana soo galay siyaasadda dhinaca Migori, hase ahaatee ka soo jeeda ismaamulka Mandheera, ay muujinayso inuu yahay nin u diyaarsan isdhexgalka Kenyaanka, islamarkaana isaga uu soo garab qabtay siyaasigaasi oo reer Mandheera ah, hase ahaatee Migori iminka ka soo gala xagga siyaasadda. Wuxuuna ballan qaaday inuu xoojin doono isdhexgalka guud ahaanba siyaasad ahaan Kenyaanka iyo bulsho ahaanba.